Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: kadib 72 maalmood oo xabsiga uu ku jiray mid kamida wariyaasha ugu afka dheer ee xabsiga cimrigiisa inta ugu badan qaatay ayaa maanta dibadda loo soo saaray, laakiin su-aalo waaweyn ayaa dul habanaya. Waxa ayna leeyihiin: yay tahay cidda markaani Cabdimaalig Coldoon oo ahaa wariye ugu afdheer wariyaasha Hargeysa ka howlgala, cidda u xirna, cidda soo saartay, danaha hadda laga leeyahay, imise maalmood ayuu bannaanka joogi doonaa, yay tahay cidda wakaaladda tooska ah qortay oo Cabdimaalig Coldoon markaani doonayso inay dibadda ay ku hayso? Xogo badan oo isdul habanayo ayaan doonayaa inay nala wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a: siyaasi xorriyaddiisa markaani helay, yaa ka dambeeyey xiritaankiisa? Waa isla Cabdimaaliga. Markaani waxaa lasoo warinayaa inay Villa Soomaaliya qortay warqad taasi oo ku socotay in Cabdimaalig la sii deeyo, ayadoo markaani laga leeyahay dana waaweyn ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysay inay ku adeegato. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee soo raaca ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo intaan awada ku jirno. Taariikhda maanta waa 4, bishana waa 1, sanadana waa 2026, maalintana waa Axad. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaanna waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntii uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mogaanin ina subscribe try, like try, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer si ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Haddii aan u gudugalno, 72 maalmood kadib waxaa xorriyaddiisa helay wariye Cabdimaalig Coldoon. In dhowaanahana inta ugu badan ayuu ku qaatay xabsiga inuu ninkaani uu diris la noqdo. Daqiiqad kama maqnaa kara xabsiga. Hooyadiis, aabihiis, xaaskiisa iyo sidoo kale eheladiisa ayaa inta badani waxa ay ku booqdaan xabsiga, iyagoo markaani helayo xorriyadda Cabdimaalig 73 maalmood kadib oo u xirnaa dowladda ka arrimisa Hargeysa. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani shaki weyn ka muujinayo soo deynta Cabdimaalig Coldoon oo ahaa wariye af dheer oo inta badan ka falanqooda arrimaha tacadiga ah ee loo geysto dadyooga markaani ku dhaqan Hargeysa iyo sidoo kaleeto diidan waxyaabaha qaar ee dowladda ee markaani ee ku dhaqaaqaysa ee Hargeysa ka dhisan. Madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi Cabdi ayuu la dagaalay dagaal inaba aanan caadi ahayn, iyada oo markaani dowladani curdunka ah halka sano keliya jirsatayna ay dagaal markaani ay ku qaaday, Cabdimaaligna xabsiga loo dhaadhiciyey. Hadda oo Israa'iili ee ictiraaf ay siisay Somaliland ayaa bannaanka la keenay Cabdimaalig, waxaana la doonayaa in Cabdimaalig markaani lagu adeegto, iyada oo markaani qorshaha Cabdimaalig ee bannaanka loo keenay ee gadaal ka joogto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo la doonaya Cabdimaalig in loo adeegsado qaska iyo qalalaasada Hargeysa markaani ka bilaaban doono ay martigeli doonto maalmaha soo socda. Cabdimaalig ayaa 73 maalin kadib waxa uu helayaa nolol uusan weligiis helin, waxaana loo ballan qaaday inuusan mar kale xabsi dambe uusan geli doonin haddii markaani oo la shaqeeyo dowladda federaaliga ah. Awdal kacdoonkeeda ayaa la doonayaa in Cabdimaalig markaani u hogaamiyo, asaga oo markaani xisbi diimeedyo halkaasi ka abuuri doono. Taasi waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda markaani ka arrimisa maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ka yahay. Hase yeeshee danaha waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani Cabdimaalig ay ku adeega doonto ayaa lasoo warinayaa in ay khatar ku noqon doonto shacabka reer Hargeyso oo aanan 30 iyo dhowr sano aanan arkin dhibaatooyin qarax iyo sidoo kaleeto ismiidaamin iyo dagaalada xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Khatar weyn ayaa markaani bannaanka la keenay. Yeelkadeeda Cabdimaalig ayaa dhanka kale wuxuu ka arkayaa fursado markaani garbihiisa hareere, fursado markaani garbihiisa buuxo, asaga oo doonaya inuu ka faa'iideysto nooc walba oo fursad ee markaani Cabdimaalig soo martay.
Cabdimaalik inta badan waxa uu diidaa Somaliland waxa ay soo dhoweyso, inta badanna wuxuu iska fogeeyaa Somaliland waxa ay jeclaato, inta badanna waxa uu jeclaadaa waxay Somaliland ay necbanta. Cabdimaalig ayaa noqonayo wariye la saaxiib ah xabsiyada Hargeyso, jeelalka Hargeysana mid walbaba magaciisa ayaa ku qoran yeelkadeeda. Intuu ay xabsiga isla galeen Cabdimaalik, mid kasta waxa uu sheegayaa waxa uu yahay wariye qadiyadiisa aan mar walba isbedelaynin, ama xabsi ha ku jiro ama banaankaa joogay. Maxay qorayaan wararka ugu waaweyn ee maanta ee baraha bulshada ee Cabdimaalig laga qoray? Siyaasi Soomaaliyeed ayaa maanta xoriyadiisa dib u helay kadib markii uu 73 maalmood uu ku jiray xabsi, arrin dhalisay su-aalo badan oo la xiriira cadaaladda iyo sidoo kaleeto xoriyadda hadalka iyo sidoo kaleeto awoodda dowladda ee markaani u adeegsanayso wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Siyaasigani oo qoraal soo saaray wax yar kadib markii la sii daayey ayaa sheegay in mahad oo dhan ee Alla u sugnaatay, isaga oo si gaar ah ugu mahad celiyey suldaankiisa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo uu tilmaamay in uu door weyn oo ka qaatay sii deyntiisa oo xoriyaddiisa oo markaani dib u helayo. Waxa uu dhowr sano kadib oo la wadaagayaa xaaskiisii u dhaxday, caruurtiisii iyo hooyadiisii iyo aabihiis, sidoo kaleetana reerihii oo ka soo tegay maalmo badan ayuu dib u helayaa. Cabdimaalig Coldoon oo ah nin aan inta badan aanan gabanin, jixin jixna aadan garanaynin, hadalka adagna dul istaaga, samafale dadka u miciiman ahaa, hase yeeshee xiritaankiisa muddada dheer ayaa si weyn loogu hadal hayaa baraha bulshada, iyada oo dad badani ay su-aalo badan ay keeneen sababta rasmiga ah ee xiritaankiisa ka dambeysay, cidda markaani ka dambeysa amarka xabsiga, iyo sidoo kaleeto waxa ay tani ay ka dhigan tahay mustaqbalka xoriyadda rayadka ee dalka markaani in aanan markaani aysan suurtagal noqonaynin inay ilaaliso dowladda Somaliland. Hase yeeshee qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay halka lagu kala duwan yahay ay isweydiinayaan in sii deyntiisa ay tahay guul bulsho mise cadaadis beeleed. Markaan Cabdimaalik waa siyaasi weyn, waxauna ka soo jeedaa gobollada waqooyi, isagoo markaani daleeceen culus u jeediya cid kasta ee markaani ka aragti duwan, cid kasta ee markaani soo dhoweysa gaalada iyo sidoo kaleeto aragtiyada kaleeto. Cabdimaalik waxa uu mar walbaba ka hadlaa xuriyadda weriyaha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka lagu haayo dadka reer Somaliland, ayadoo markaani sii deyntiisa ay noqonayso mid si daran loo baadigoobayo waxa uu ku dhaqaaqi doono iyo waxa markaani suurtagal tahay inuu Cabdimaalik mar kale cagaha saaro. Hase yeeshee su-aalaha taagan waxa ay leeyihiin: xabsigani ma sharci baa mase waa siyaasad? Yaa xiga oo markaani Cabdimaalik xiri doono? Dowladda Muuse Biixi oo imaan doonta ayaa xiri doonto, oo la filayo in 4 sano kadib kursiga lagala wareego Cabdiraxmaan Ciro, mase Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale xabsigu dhaadhici doono Cabdimaalik? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana qudheeda maxay ka filaysaa Cabdimaalik? Qorshayaasha ugu waaweyn ee loo soo bandhigayna ma qaban doonaa? Awdalna markaani ma hor kici doonaa colaada markaani laga hurinayo Saylac oo markaani lagu arkayo ciidamo xadbeeleedka ay la leedahay Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, iyadoo oo markaani loo ruqaansan doono sidii lagu qaban lahaa gobolada markaani waqooyi midkii ugu muhiimsanaa oo markaani Awdal ay tahay? Haddii Awdal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay ka dhawaajisay ay ka dhabayso, Cabdimaalik ayaa noqon doono guddoomiyaha Awdal. Waa sida markaani la arkayo ee xabsiga banaanka looga soo saaray inuu Awdal markaani kacdoonkeeda uu qeyb ka noqdo. Cabdimaalik ayaa markaani doonayo inuu banaanka keeno siyaasad ka duwan tii horeeto ee lagu soo caalamaalay, asagoo markaani doonayo inuu markaani la dagaalamo xisbiyada ka dhanka ah maamulka Somaliland Iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayadoo markaani siyaasiyiin ka madax bannaan Cabdimaalik hadaladiisa waxay sheegayaan inaysan suurtagal noqonaynin in Cabdimaalik lagu dhaxaayo gobollada waqooyi, ayadoo markaani ee colaadda ay noqonayso mid isisiisa tarayso saacadba saacadda kasii dambeyso. Yeelkadeeda, Cabdimaalik maxaa laga fili karaa? Maxay dowladda federaalka Soomaaliya usoo deysay? Ciro markaani muxuu ka filayaa? Siyaasiyiinta markaani reer Somaliland maxay ka leeyihiin qadiyadda markaani ee qallafsan ee markaani ah ictiraafkii Israa'iili? Ayadana qeyb miyuu ka noqon doonaa? Yahuud miyuu la dagaalami doonaa? Xaalka Awdal miyuu wax ka noqon doonaa? Sidee markaani siyaasadda markaani la gorfeynayo ee ka bilaabata Villa Soomaaliya ku dhammaata Jabuuti Cabdimaalig ugu lug yeelan doonaa? Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadii a kor kusoo maqashan ayaa intaasi nooga dhan. Fariimihiina oo markaani aad Cabdimaalik aad ku cabiraysaan. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iniga hadlayana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka.